Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaag saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsan ay noo soo socda. Go'aanadii ugu muhiimsanaa kubadda cagta oo kadib markii lasoo saaray horyaalada oo la dhamayn doono, laakiin goormaa ayaa iyana horyaalada loo qorsheeyey? Horyaalada kubadda cagta oo waqti loo qabtay ay ku gabagaboobaan. Weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooy dan badan ay ugu jirto tartamadii la joojiyey hadda ee Copa America iyo tartanka Yuroga, wararka ku aadan coronavirus, iyo sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaartooyga kubadda cagta ee Manchester Bruno Fernandes oo ilaa hadda gurigiisa xataa loogu maaran la'yahay, yacni la jooji la'yahay. Welibana kala iibsigii ciyaaru baanu soo qaadan doonaa, arrimaha ku saabsan kooxdaadu maanta iyo guud ahaan wararka ciyaaraha, City iyo rajadeedii ku aadanayd inay Champions kasii ciyaarto oo rajo xumo ay kasoo baxaysa, iyo qodobo kale ayaanu eegi doonaa ciyaaraha iyo maanta. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad weesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee cayaaraha. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Waa kaaye, bal ciyaarihii iyo maanta baanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee kamaldaariga. Anigu Xamar baan joogaaye, Xamar haddaad aragto mataqaana dadku caadi la iska soconayaa, wax balaayo sheeganaya iyo wax buuq sheeganaya ma jirto. Anigu waan bayaabay. Anigu markaan dhalada fiiri bu balaayo micnaha madax xanuun ka soo qaada mooyaane, markaad banaanka u baxdo nin kasta wadooyinku iska fadhiyaa, yacni wax sheegayo viruskii corona ma jiro. Waxa weeyaan hadda culimadu waxay leeyihiin, niman yahow, horta Ilaah waa joogaa, Ilaahay waa joogaa. Culimadu saasay leeyihiin. Culimadu waxay leeyihiin Ilaah waa joogaa, bini aadamku Ilahay buu tala saaranayaa, muslimku Ilahay buu tala saartaa, laakiin dadaalka waa loo baahanya baan leeyahay. Wallaahi bilaahi anagu dadaalkaas wax kama qaban karna baan malaynaynaa. Yaa annagu markaabaan saakay anigu ma tahay waxaan ku shaqeeyaa micnaha in badan kuma fiicni muusiga, ma daarto, mana micnuhu sideedu micnaha reer heesanimayn mihiyo. Waxa weeyaan mararka qaar oo laga maarmaankay noqotoba waxaan daartaa yaa yacni muriqiina maalo maalo, micnaha hees shaqale oo micnaha jibaalkaaga falo, waa Maxamed Qadarow, jibaalkaaga falo, hurdada ka kac, waa micnaha dhiirigelin le, micnaha muriqiina maalo, dhulka mira ku beero, saas waa micnaa mogtahay. Markaas baa meesha yar waxaan ka dhex helay miro yar oo ahaa maangaabka taladiisu waa maqana jooge. Yaa arkan waa fanaanoobe baryahan, waanadu maqaato wuu malamaleeyaa, yacni waanada ma qaadanaya, micnaha waa iska agmarayaa. Micnuhu warka waxaan ku keenay anagaa aan iri, anagaa aan iri, waxa weeyaan dadkeenii waxa weeyaan caadi weeyaan, wax balaayo sheeganay. War saas waa saa fiican, horta waa idinku raacsanahay, balaayo lama sheegto, laakiin horta wixii waa jiraan. Marka waxaan leeyahay waxa marka maangaabka taladiisu waa malamaleeyaa, waanadu maqaato wuu mala, yacni maangaabka taladiisu waa maqan ar maxaa waa calaa ay xaal kolleyba yaa micnuhu waxa weeyaan micnuhu talada waa la qaata, hal lama yeelma malaysan. Micnuhu waxyaabaha qaar ba yaa, waxyaabaha qaar ba yaa kolley micnuhu sida xal culimadu ka hadlaysa markaa arkay waxay yidhahdeen waan ognahay muslimku caqiide bay leeyihiin, Ilaah bay taladoodu saarteen, Ilaah bay ku kalsoon yihiin, haddana dadaal waa jiraa baa leeyahay oo ah waxyaabaha qaar gacmihii la dhaqaa oo waxyaabaha qaar la ilaaliyaa oo adigu. Laakiin annaga Soomaaliya faawulkeenu iska badan yahay. Ilaah annaga waxay wallaahi 90-ka faawula dhexda ka taaganahay, annaga dad is ilaalin kara maba nihiye, Ilaah naga soo gaaro. Marka laakiin miruhu saaka waxay ugu yidhaahdeen yaa waanada ma qaataano way malamaleeyaan. Ay, marka isjira weeyaan weli kolley, laakiin dadku Soomaalidu wadanku jooga anaa ka warhaye, waxa weeyaan xaalkoodu caadi waa, wax balaayo sheeganaya ma laha. Laamiyadaa la iska fadhiya, shaahida la iska cabayaa, waa la sheekeysanayaa, walaalkaygiiyow an walaashaydiyey see waa, wax balaayo sheeganaya ma laha. Kolley waxay malaysanayaan inuu Ilaahay u joogo. Ilaahu sidaan malaysanay nooga dhig. Annagu waxaan malaysanaynaa inuu Ilaahay noo joogo oo Ilaahay naga celinayo waxa kan. Ilaahu saas baan malaysanaynaayo yaa Ilaahu naga hay geedka, laakiin dadaalka waa jiraa baa laleeyahayo. Marka coronaviruskan dhalada markii ka daawanaya la wareerina mooyaane iyo social media, anigu Facebookna uma socdo, war gaaleedna ma fiirsan doono hadda kadibba. Waxa weeyaan waaba kaa nixinayaan besinka ila besinka iyo burdow baan maqli jiray iyo wax wayba kaa yaabinayaan kuwa kan. Bal waa yahayo coronavirus le bahalahaas yaa iga keenaya bicluhu. Magaalka baan saaki soo dhex maray, dadkii oo wada caadi baan arkayaa, shalay baan wada caadi baan arkayaa.
Ilaahu dadku waxay kaa malays asaan bay kaa malaysanayaanoo waxa weeyaan Soomaalidan waxa weeyaan annaga shub aan nahay mugta adiga annaga waxa weeyaan waxaan bulukeetin u fahmi weyna annaga shub aan nahay waxaan hadda cudur cudur iyo bulukeetin una leeyahay Ilaahay amarkiis. Dadku Soomaalidu waxa weeyaan dhib waa arkeen. Dadka Soomaalidu waxaan bulukeetin leeyihiinba buluketi yacni wax iska cudur ah, war iska dhaaf coronavirus. Ilaahay bal saas iska leeyihin dadkan. Ilaahu dadaal, Ilaahu dadkan garab siiya, garab baan kaaga baahnay Rabbi iyo ummadayna dhaniya. Waa waayahayo ciyaarihiya maanta ar maxaa kabtaa kuu geli, laakiin maya baryahan laba kamal daariye kar wacyigelintuna waa ku jirtaa meesha. Ha baryahan mawduuc weyn weeyaan yaa hadda kabtaas laiskama siibi karo, waa baryahan waan gishnaanaynaa ya Ilahay xalkaa noo toosiyo. Bal waayahayo ciyaaraha maxaa laga leeyahay maanta kadib markii xalay la joojiyey ciyaaraha Yuroga 2020-ka oo 2020-ka loo dhigay, Copa America 2020-ka dhici lahaa ee 2020-ka loo dhigay sababo ku aadan coronavirus ya oo ciyaarihii dib loogu dhigay Yuroga iyo Copa America ee qorshaysanaa sanadka inay dhacaan 2021 loo bedelay. Haddana waxaa meesha ka caddaatay in horyaaladu la dhamayn doono xilli ciyaareedkan. Taas baa caddaatay oo marka hore waxaa la islahaa horyaaladu halkan lagu gabagabay baa la islahaa, laakiin hadda horyaaladu waa la dhamaystirayaayo sida muuqato oo cad. Sidaas daraaddeedna waxa ay UEFA xalay ku dhawaaqday in ciyaaraha kubadda cagtu wakti ay leeyihiin, waktigoodan na ay dhaafi karin. Oo goormaa loo qabtay ciyaaraha kubadda cagtu inay dhamaadaan? Ciyaaraha kubadda cagtu waxaa loo qabtay in ay ku gabagaboobaan 30-ka Juun. Tartan kale oo sii socon kara ma jiri doono, ama Champions League ha noqdo, ama Europa League ha noqdo, ama horyaal Jarmal ha noqdo, ama Premier League ha noqdo, ama Serie A ha noqdo, ama Ligue 1 ha noqdo, ama La Liga ha noqdo. Ciyaaraha Yurub oo dhan waxaa la yidhi Juun 30 ma dhaafi doontaan. Juun 30 ma taqaanaa? Waa xiliyadii Champions League yaa yacni Champions League xataa mararka qaar in badan maanu gaari jirin xataa, yani May waa June way gaari jireen ciyaaraha, laakiin waa xiliyadii Champions League la ciyaari jiray finalka ayaa hadda loo wada horyaaladu May bay dhamaan jireen, May 25, 13 meelaha, adigu 20-ka May meelaha bay dhamaan jireen. Hadda waxaa la yidhi June 30-keeda horyaalka ma dhaafi doono horyaalada kubadda cagta. Marka horyaalada kubadda cagta waxaa loo asteeyey in lagu gabagabeeyo 30-ka June. Tartan xilligaa sii furnaan doono ma jiro. Horyaalada qaar ma lagu kala bixin marka, sida La Liga oo kale, Bundesliga oo kale, waa horyaalo la isku hayo oo kale, Premier League oo kale waa lagu kala tagay, Faransiiska oo kale waa lagu kala tagay, Talyaaniga oo kale waa la isku hayaa. Marka waxaa la yidhi horyaaladu waxay gabagaboobi doonaan 30-ka bisha June. Talyaaniguba unba ah horyaalka ugu daran ee xaaladiisu adkaan karto, maxaa yeelay iyagu inay waqti dhow ma soo laaban karaan, sababtoo ah wadankoodii xaalad adag oo waxaa ka taagan khatar badan oo cabsi leh baa ka taaganoo waa wadanka sida weyn u saameeyey coronavirus. Oo waxay wararku leeyihiin waxba 24-kii saac ugu dambeeyey Talyaanigu coronavirus ugu geeriyooday 345 qof, oo dhimashadu Talyaanigu waxay maraysaa 2500 yaa waa 2503 qof bay dhimashadu maraysaa. Marka horyaalkaba horyaalka ugu daran ee dhibaatada ugu badan ay ka jirto, laakiin ciyaaruhu 30-ka Juun baa loo madleeyey in ay ku dhamaadaan. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha maanta waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi yaa nimanko weerarkooda nimanko way farxadoodu tahay in coronavirus uu ciyaarihii joojiyey. Rag qaar bay u muhiim u tahay, oo sida ciyaartooga William ninka la yihahdo Zaniolo oo u ciyaara Roma iyo Italy, Depay, Hazard iyo ninka la yidhaahdo Cusmaan Qabaar. Ciyaartooga qaar fursad bay u tahay in la joojiyo cayaaraha Yuruga ee dib loogu dhigo 2020-ka. Xataa Suarez oo isaguna dhaawacnaa wuxuu aad ugu farxsan in dib loo dhigo ciyaaraha Copa America. Marka ciyaartooga qaar ee Cusmaan Qabaar ay ku jiraan kuwa kaan sheegayo, fursad bay u tahay in ciyaaraha Yuruga sanadkan dib loo dhigo oo 2021-ka loo raraa, maadaama iyagu ay dhaawacayeen oo dhaawac ka soo kabanayn hadhow. Juventus baa hadda ciyaartooyga ugu dambeeyay hadda uu ku dhacay coronavirus, ciyaartooy ka tirsano, waana ciyaartooygii labaad baa la leeyahayo, Blaise Matuidi oo Juve u ciyaara ayuu ku dhacay coronavirus. Ahey, coronavirus ninkaa buu ku dhacay baa la leeyahayo. Coronavirus ya waxa weeyaan ciyaartooyga Juventus hadda waa xaaladiis waa lala tacaalayaa baa la leeyahay. Marka inkastoo ciyaartooyga qaar kubadda cagta iyagu ay ku dadaalaan, isku dadaalaan yacni in badan oo kale, laakiin dadka qaar ilaa hadda dadku caanka ee ciyaartooygu ku dhacay coronavirus waxa uu dhibaato zaa'id u geystaan jirin, waa ku dhaca ciyaartooy weyna kasoo kabanayaan, sida Rugani arkaynay iyo ninkii ahaa Chelsea u ciyaari Hudson Odoi, isaguna xaalkiisa fiicnaa. Koley waa kaa nin walba wadankiisa. Sadio Mane ayaa isna wadankiisa lacag ugu deeqay baa la leeyahay, yacni si ay ugula dagaalamaan cudurka coronavirus. Oo ciyaartooyga Liverpool ayaa dadkiisu garab ku siinaya, maadaama Senegal laga helay 27 kiis oo coronavirus ah. Yaa 27 kiis baa laga helay oo coronavirus baa laga helayo. Marka ciyaartooyga Liverpool u ciyaara ee Senegal kasoo jeeda Sadio Mane lacag buu ugu deeqay oo dadka wadan dowladda wadankiisa si lala dagaalamo cudurka kan ee coronavirus. Marka ninka kan hore ayuuna wadankiisa ugu hergeliyey masaajidyo iyo meelo kale waxbarasho ah.
Marka haddana lacag buu ugu deeqayaayo. Saydo waa nin aad u qalbi wanaagsan oo aad u fiican. Real Madrid waxay warar ku leeyihiin ninkii Gareth Bale ahaa bay fasaxayaan. Ninkan Zidane uu isku macaaday in la kala tagaba ay u rooyin. Waryaa horta Bale, horta aad dhiig malid miya Bale? Yaa waa kay Madrid aad wax kasta la qaadisay, ku necab yihiin, ay ku caayaan taageerayaashooda. Way isma dhehaysta xataa ninkan ba Madrid la soo shaqeey, xataa isma dhehaysay u galayaan. Maalin kasta waa lagu racdaynayaa baa la leeyahay. Zidane hadda waxay warar ku leeyihiin isaga Zidane islama joogi doonaan xilliyeedka soo socda. Waxay warar ku leeyihiin xagaaga soo socda ninkan si free buu Madrid ugu tagayaa. Marka 30 jirkan wuu iska baxayaa, Welshka ah Madrid uu ka tagayaa. Marka niyo meesha hadii lagaa necbiyo waa laga tagaa, meelo kalena kugu shid mataa laga yaabaa oo aad cimaamad ku yeelato. Hadda waa kan Madrid aad waxaa qaar u samaysay, finaalo qaar aad fakisay oo kii Liverpool ku jiray, waxayba ka dhigayaan, way bahdilayaan. Ka war Madrid si fiican lama dhaqanto Gareth Bale xilli ciyaareedka, weliba gaar ahaan sanadka 2020. Waxaa leeyahay Gareth Bale kulamo badan uman ciyaarin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo marka Bale kaliya saddex ciyaar buu ciyaaray sanadka 2020-ka. Marka Bale free baa lagu fasaxaya bay wararku qaar leeyihiin. Ilaa haddana Anfield silent baa ka daaran oo shib ayaa ka daaran, sababtoo ah Anfield waxaa la sugay isbuucan in looga dabaaldego horyaalka Premier League baa la sugayo. Yaa manu dhicin oo Liverpool laba guul bay rajeynaysay oo Everton iyo Crystal Palace inay ka gaaraan bay rajeynaysay. Waxa weeyaan isbuucan hadda aan ku jirno iyo isbuuca soo socda Liverpool horyaalka u dabaaldegi lahaayeen. Haddii isbuucan Man City jug la siin lahaa oo la taaban lahaa oo Liverpool Isniin xalay oo kale, Isniin mayd xalay habeen dhexdaas oo kale Isniinta ay badin lahaayeen oo Everton ka badin lahaayeen, Champions bay noqon lahaayeen. Hadda xataa haddii City labadeeda kulan ay lasoo dhaafay ay badin lahayd, Liverpool Everton bay Isniintii ka badin lahayd, kadibna Crystal Palace bay isbuuca soo socda ka badin lahaayeen. Haddana isbuuc hadda lasoo dhaa haddaan ka baxayno Liverpool way dabaaldegi lahayd, haddana isbuuca soo socda ayay dabaaldegi lahayd oo Palace day garaacaan ay dabaaldegi lahaayeen. Labadii isbuucba saan bay Liverpool ku dhaafayaan oo coronavirus baa dhaafinaya. Marka Anfield mugdi baa ka taagan baa leeyahay, shib baa ka taagan oo waa niman yacni 30 sano horyaal sugay, horyaalkoodina khajajaac iyo khababaac iyo corona iyo kulli iyo kuwa iyo wax kale wax jaajoon baad iska daba sheegsheegaysaan. Iyaga ay habaaran ha u dulqaataan, nin habaara ma hergalahay, waa kaa xilliguu dabaaldegi lahaa xataa horyaaladii waa la joojinayay. Marka still silent baa ka taagan, balse waxaa la hubaa in mar laga dabaaldegi doono halkaa oo horyaalka iyagu xaggoodu uu mari doono, maadaama horyaalka la dhamaystiri doono. Inter Milan waxay warar ku leeyihiin ninkii Young ba heshiiska u kordhinayaan, way la ku qanceen ninka qaarowga ee da'da weyn, way ku qanceen Rasuur qaab ciyaareedkiisa. Halkaasna saaxiibo badan baa jooga, Lukaku iyo Sanchez iyo kuwa kale. Young hadda heshiis kale baa loogu darayaa maadaama ciyaari uu ciyaaray, hal caawin uu sameeyey toddoba kulan uu ciyaaray kadib. Bruno Fernandesna waa kaayay guriga ku Ronaldaynaya. Haa, dadku Portugal ka soo jeeday, dadka qaar way Ronaldayaan, ma ogtahay Mr. Ramajujial iska wada dhigaa, dadku qaar waa wada Ronaldaynayaan. Waa ka Bruno Fernandes iyo Diogo Dalot oo gooni u tababaranaya, shuudadka dhaadheer goolka isugu tuurtuuraya. Markaas buu Bruno Fernandes darbad xooga intuu ka dhaliyay ninka la yiraahdo Diogo Dalot, markaaba wuxuu u dabaaldegay sidii Mr. Ramajoji oo kale uu u dabaaldegay dabaaldegii caanka ahayd si labada gacmood la soo dhigay banaanka. Dadku qaar waa Ronaldoobeen, adduunka dadku way wada Ronaldaynayaanba. Ahay Brunona odagu odayow qabaa, macnaa odagu ka dambeeya. Warar kale ugu misan inuu cayaarahayana waxaa maanta ka mid ah Bernardo Leno ayaa ka hadlay mustaqbalka Pierre Aubameyang oo wararku ay sheegayeen inuu Barca u sii jeedo. Haddaba Bernardo Leno wuxuu leeyahay anigu waxaa wax kama sheegi karo inuu sii joogay in kale, anigu ma sheegi karo uu leeyahay, waxay ku xiran tahay buu leeyahay isaga go'aankiisa, laakiin waxaan rajeynaya buu leeyahay ciyaartoyga inuu la sii joogo. Warar baana waxay sheegayaan Aubameyang inuu Barca ku sii dhawaanayo oo Barcelona ay ogtahay inay ciyaartoy iyagu qaadan doonaan xilliyeedka soo socda. Aubameyang cimaamad waa Aubameyang, Aubameyang cimaamad ku tuur, waa Aubameyang halkaas inuu ku leeyahay kubadda. Arsenal oo Ilaahay amarkiisa xaalkooda Ilaahay iska ogyahay loo fardhinayo sanad kasta 20 gool ka badan loo fardhinayo. Yaa hor ninkan lama heli kara maan yaqa iska dhaaf yaqay ninkan oo Messi xagga la dhigo banooniga. Messi ma ogtahay dhiblowa gool hayahay aduu iskaa tusinaya, micnaha xaggaasaa lagu dhigaa banooniga, albaabka lagu dhigaa, irid horteeda lagu dhigaa banooniga. Waxaa la waryaa waar Aubameyang ah warayse gool hayaa lagu leeyahay. War aniga hadduu xataa warayse kara goolaha Messi meel macaan uu kubadda ku dhigaya, adiga iyo gool hayaa la iskin tusaa, difaacna waa laga soo qaadaa, waa laga soo kor qaadaa, macnaha adiga gool hayaa la iska dhabanoon ag dhigaya, waraysaa lagu leeyahay. Marka Aubameyang cimaamad waa Aubameyang yaa heli kara. Wararku waxay leeyihin Aubameyang qaar ka mid ah qoyskiisa xataa waxay degan yihiin Catalan ayay degan yihiin, saas baa lasoo ogaadayo. Yaa waxay taas ka dhigan tahay lagu leeyahay suurtagalnimada ah Aubameyang inuu Talyaanigu inuu aadi karo Isbaanarka waa war si xoogeysanaya lagu leeyahayo. Yaa mar horeba qaar ka mid qoyskiisa ayaa halkaa degnaa baa lagu leeyahay. Marka Aubameyang waa Barcelonaysan yahay baryahano, inuu halkaa aada baa laga yaaba. Lennon wuxuu leeyahay wallahi xaaladdu ma wax kama sheegi karo uu leeyahay, waxaan rajeynaya inuu sii joogi doono buu leeyahay. Dhan kalena Arsenal waxay rajeynaysaa Roma inaysan usoo bixin Champions League xilciyaareedka soo socda, waxaanay 25 milyan ku doonayeen ciyaartoyga Roma u ciyaaray Manchester u ciyaari jiray ee Chris Smalling oo ay doonayeen inay qaataan. Wuu yaraa beriga, asagu ma ciyaari jirin, laakiin ninkan bay waqtigiisa ahayd.
Ciyaartoyga Richarlison ayaa sidii Ronaldo oo kale madaxa u xariiqday berigii 2002-dii bay ahayd. Yaa Allah, arberiga ayaa Ronaldo weyne wuxuu sameeyey, dhaawac buu ahaa, moogtahay. Tani Brazilku waa dad khatar badan, moogtahay. Ronaldo xilligaas dhaawac buu ahaa, koobka adduunka 2002-dii uu bilaabanayay. Marka wuxuu dadka ku yani ku siray madaxiisii buu ku madadaaliyey. Yani dadka qaar waxay dhaheen, aba Ronaldo ugu dhaawacna muxuu taraa, laakiin Ronaldo ugu dhaawacan yahabe. Luis Nazario ka hadlaya, Dalima Ronaldo el Fenomeno, kii mucjisada ahaa ayaan ka hadlayaa. Ha, Ronaldo Brazilku kii buurnaa, saasaa lagu kala qaadaa, mugta, ayaga lagu kala saaraa. Kii buurnaa weeyaa midkan ka hadlayo. Marka labadii kulmada isaga wuu jabnaa. Marka koobka adduunkii baa bilaabmay. Marka qof ciyaartoy dhaawacan waxa la yidhahdaa kan barye buu dhaawacnaya, akhi, muxuu keeni karaa? Ronaldo muxuu sameeyey mataqaanaa? Sidii madaxa wuxuu ka soo yeeshay qaabka ceelkaan oo kale, intuu madaxiisa dhan wada xiiray buu qaybtaas yariista ka soo reebay madaxiisa. Markaas bay dadka madaxiisa ku mashquulsanaayeen. Koobka adduunkii ku baashaalay, koobka adduunkan waddankiisa la qaaday, aadna u wacdaray sanadka. Haddaba Richarlison ayaa koobiyeynaya hadda isagoo gurigiisa ku xiran oo ku karantiilan, maadaama coronavirus dadkii dhanba wada xareeyey, lagu wada muuraysan yahay guryuhu, ayuu ciyaartoygu timaha u xirtay sidii Ronaldo Nazario Dalimo oo kale. Alla, sanadkaas Ronaldo weynaa, Allah, maxaanu ninka kaa la qaban karin. Yaa tuug buu ahaa ninkan, difaacyada waa weerariyey isagoo da' weyn buu hadda dhow mar koob adduunkii 2006-dii buu goolhayihii Afrika ee Gaana mu ahaa cagawareys ku dhaaf ninkan gool buu kubad saasaa loogu raaxaystay ama waa la iska dhaafaya qay. Marka Nazario buu iska dhigay lagu leeyahay si odaygu kulamada u xiirtay laba kulamadii uu xiiranaya. Espanyol waxay warar ku leeyihiin lix kiis oo coronavirus baa laga helay. Yaa lix qof oo ka tirsan tiimka ya ama shaqaalaha kooxdu ayaa guud ahaan waa weliba tiimka koowaad baa laga helay baa lagu leeyahay. Lix qof oo ka tirsan iyo shaqaalaha tababaraha ayaa laga helay baa lagu leeyahay coronavirus, waa lix qof ay marayaan. Valencia maalin qayb ka mid a kooxdooda baa ku dhacay baa leeyahay coronavirus, oo coronavirus ayaa ku dhacayo. Mangala xataa wuxuu leeyahay waxaan khatar ugu jirnaa buu leeyahay inaan dadka kale xataa dhibaato gaarsiina buu leeyahay. Feshinisna wuxuu leeyahay talooyinka uu siiyay mar kasta ciyaartoyga Benzema baan ku socdaa buu leeyahay, waa legendiga i caawiya buu leeyahay. Waxaan maanta ahayna ninkaa baa iga dhigay buu leeyahay, wax badan buu i caawiyaa buu leeyahay, uu ciyaaraha ii saxaa markaan garoonka gudaha garoonka kula jirno ila hadlaa. Weliba waa ninkii classic go'aamiyey cunuga kan Vinicius Junior, waa nin khatartiisu badan tahay, maadaama uu yiri ninka kan muddo 10 sano ka badan soo joogo Madrid uu yahay, waa nin wax laga kororsan kara uu leeyahay ciyaartooyga kan weyn. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid ah nimankii City ahaana waxa ay baryahan ka daba maqnaayeen maxkamadda ugu sareysa ee CAS, waxaanay ka codsanayeen isboortiga sidii looga qaadi lahaa Man City ganaxa laga saaray ciyaaraha Champions League labada sano soo aadan. Haddaba maxkamaddu kaas waxay leedahay coronavirus jira kowdhe, maxkamad ma imaan kartaan. Man City waxay warar ku leeyihiin qareeno badan bay lacag ku bixiyeen, lacag ku fardhiyeen. Waxay yidhahdeen haddaad kiiska ku guuleysataan dhaqaalo badan waa idin siinaynaa, lacag badan way siiyeen. Marka maxkamadda ugu sareysa kaas waxay leedahay City u daaris, waxay yidhahdeen haddii ay qareenadiini ma imaan karaan baa la yidhi maxkamadda, laakiin waxay naga qayb qaadan karaan bay yidhahdeen call, yacni video bay kaga qayb qaadan karayaanoo yacni live uma imaan karaan bay leeyihin maadaama coronavirus uu jiro. Marka khadka internetka bay si toos uga qayb qaadan karayaan dacwadda, laakiin City waxay ku qanacsaneyd in qariinadeeda ay xarunta maxkamadda tagaan. Maxkamaddana waxaa leeyahay war coronavirus baa jire, ma la isku imaan karee, yacni dacwada waxaa laga furayaa internetka gudihiisa, yacni innagoo maxkamaddii joogna ayaa dacwadiina kolka noogu soo galaysaan yaa oo waxaa laga dhigayaa video conference baa laga dhigayaa. Marka City maanu jeclaysa middaa baa leeyahay. Haddii yacni City waxay rabtaa in waqti hore loo sheego inay Champions League ciyaari doonto xagaaga dambe in kale, inta xilciyaareedku dhammaan bay City rajeynaysaa in middaa loo caddeeyo. Haddana lama caddayn karo, maxkamadda isboortiga CAS ma la furi doono oo yacni coronavirus iyadoo socdo lama furi doono ilaa ciyaaruhu ay ka dhamaan, ilaa coronavirus meel uu ka dhici doono. Haddii marka la yidhaahdo coronavirus ayaa dib loogu dhigaya maxkamadda, City ma ku faraxsana midda, maxaa yeelay City waxay doonaysaa iyadoo xilciyaareedku dhammaanin in loo kala caddeeyo xagaaga dambe inay Champions League ciyaari kartiin kale. Marka City waxaa loo sheegay ama inay sugto xilli ciyaareedku ka dhamaanayo, ama in coronavirus dhinac ka dhacayo arrimihiis u dhacayaan inay sugaan, ama in ay conference kaga qayb qaataan callka oo yacni video conference in uga qayb qaataan. Yaa haddii ay video conferencegu dhib ku yahayna City waa in sugtaan baa leeyahay ilaa iyo maxkamadda dib la isugu soo noqon karayo. Adu May 1-deeda baa lagu soo laaban karaya baa leeyahay maxkamadda City. Marka caadi bay xoogaa kuniya jabsantaa baa leeyahay go'aanada ka soo baxaya maxkamadda, inkastoo hadda weli aan loo dayrin ama aan loo deeqin, laakiin waa loo diidaya in maxkamadda ay yimaadaan maadaama coronavirus uu jiro. Waxaa leeyahay kaga qayb qaata video conference. Haddii yidhahda anagu video ma nagu filna, dacwadeen waa weyn tahay, inaan idin hor imaanaan rabnaa oon doodna, haddii yidhahdaanna 1da May sugu baa leeyahay. Xilligaasna City mana jeclaysan, ma rabto, sababtoo ah waxay rabaan xilli ciyaareedka inay ku dhamaystaan iyagoo og in Champions League xagga dambe ka ciyaarayeen kale. Marka xaalka City waa allow sahlo, kooxo qaar baa ku duceysanaya sida Arsenal iyo kuwa kale waaweyn, United iyo Chelsea, inay booskaas helaan. Ciyaarihiisa maanta waa naga intaa.